Mayno, aqbalina mayno intaa ka dhul ah oo Somaliland leedahay lagu soo xadgudbo. Insha Allahu bismillaahi kariim, waa difaacanaynaa, xuduuddiinana ku soo xadgudbi mayno. Taasaanu diyaaru nahay baanu leenahay dan madax dhaqameedkii nahay Ugaas Maxamuud oo kusoo.
Waa layna ictiraafka raadinaya iyo dowlad gaarana. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida. Labada gobol ee waqooyi galbeed waxaanu leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen, dagaal ugu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya. Anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanay ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula. Ujeeddada aan shirka u qabanay intaas ahayd. Waadna mahadsantihiin. Hana loo diyaar gabo dagaal iyo difaac in laga saaro dalka nimanka maaragtay gooni goostada. Waa mahadsantihiin.
Yaa annagu haddaanu nahay beeshaan ka soo jeedo, dhinac kama nihin, dhexna kama nihin, dhanna kama nihin, gelina mayno, dhiig islaamna daadin mayno oo dooni mayno. Haddii aan dhiig Islaam daadinayna, ka sheegaantaanu daadin lahayn oo xaq nagu ah inaanu daadino, laakiin Ilahay baan ka baqaynaa. Ciddii cidna odhan mayno hala dilo annagu. Ciddii dagaalkaa ku lug lehee gelaysana waxaanu odhan lahayn, war dhiig Soomaalida maanta la daadiyaa uma bannaana, waajibna maaha, Soomaalida cadow maaha, dib uga noqda. Wixii laga tala qaatana waxaan leenahay war ha gelina dagaalkaa, Ilaahay ka baqanaya. Taasuna waa taa. Markaa Suldaan Xasanow, raggaad waxaad sheegaysaa haddii aad dee wax ka qaadayso ragga Ilahay inaan kudhii dega ee dega meesha lagu yidhaahdo kilka sanaada Soomaaliya dega ee 10,000 kilomitir ee badda iyo xeebtaaba leh, haddii aad dee wax ka hanjabayso, xoog ku qabsanayso, dee adig iyo laga waaye. Iyagana waxaan u sheegaynaa, war annagu dhan kama nihin, kumana jirno. Dee waxay soo weerarayaan waa labadaa reer, labadaa reer iska celiya. Saasaan odhan lahaa anigu.